Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorame oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Boorame ayaa ka hadlay mudaharaado ilaa saaka ka dhacayay magaalada, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dilkii dhowaan loo geystay taliye Khadar Xabeeb oo ka tirsanaa ciidamada qaranka. Waxaana ay maxkamadda darajada koowaad shalay toole ku xukuntay ninkii dilay taliye Xabeeb dil toogashaa. Hase ahaatee maanta ayaa mudaharaadyo ay ka bilaabmeen magaalada Boorame, waxayna xildhibaanada golaha deegaanku bulshada ugu baaqeen inay nabadda ilaaliyaan.
Halkan waxaan ku joognaa 7 xildhibaan oo doonaya inay wax ka idhaahdaan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee mudaharaadkii. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay magaaladii la noo doortay aan ku dhalannay in shiqaaqa noocani ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaana nahay, magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Cidda magaaladu ay ka dumaysay waa innaka, cidda wax hadday dhaawacma ay ka dhaawacmayaan waa innaka, cidda mar walba rabshadu ay soo gaadhaysa waa innaka. Magaaladan innakaale dadweynaha cid ina lali ma jirto. Isdejiya dadweynaha, isdejiyaan leenahay. Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tudho dadweynaha. Awalba waa tudhi jirteen, dadweynuhu waa shicibkeennii, hadday gadoodeen inaan u tudhno waa inagu waajib. Ciidankan waxaan ka codsanaya in dadweynaha u tudhaan. Runtii waxaan dareemayaa inay roolkii maamulka degmadu uu aad u liito. Maamulka degmaduna waxaan leeyahay kaalintiinnii dejinta dadka qayb qaata, ummadda soo dhex gala, dadku wayna doorteen, amniga inigaa ka mas'uula. Sida aan maanta u dhex joogno ummadda u soo dhex gala.
Oo maanta ay ka dhacday degmada Boorama shaqaaqo amni darraa oo runtii dadka Boorama iyo deegaanka ku nooli ay maanta gadoodeen, oo arrintii ah in waxa weeyaan dilkii ka dhacay Lowyacaddo uu sabab u yahay. Waxaanu leenahay horta waa midda koowaade, arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrintaa uga kacayseeni dhammaad bay taagan tahay. Arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday, maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu ha u dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo, ee ay culimmada iyo waxgaradka gobolka Awdal, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ay hore ugu sheegeen inay hawshii dhaqan gasho baan horta soo jeedinaynaa ka gol deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Marka labaad, degmada Boorama iyo dadkeeda waxaanu leenahay walaalayaal, waxaynu wax ku helaynaa oo aynu wanaaggeenna iyo horumarkeenna ku jiraa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Maanta intaayna soo gaadhay wax walba way nagaga culus tahay, in dambe oo dhacdaana culayska inay sii siyaadiso mooyaane cid faa'iido ka helaysaa ma jirto. Dhammaan waxaanu leenahay dadka ku nool degmada Boorama iyo cidda gacmaha kula jirta ee aanu ognahay aan horeyna u sheegnay inay shaqaaqada iyo dhibaatada ay dadka ka wadaan ay faraha kala baxaan. Ciidamada ammaanka iyo dadka iyo xukuumaddana waxaanu u soo jeedinaynaa inay shaqadooda si wanaagsan oo dowladnimoha u qabsadaan, inay shaqadooda sida ummadda inay ugu adeegayeen ay ugu dhaarteen inay ugu qabsadaan. Ciidamada ammaankana waxaan leenahay tudhaale ayaa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkani waa dadkiinnii, inaad maaraysaan baa laydinka baahan yahay, ee laydinkama baahna inaad xabad ugu jawaabtaan aad laysaan iyo ka laftooda. Waxaanu leenahay intaasaanu leenahay, degmadu waa degmadayadii, waa tiina loo soo doortay. Lexjecladeeda cid maanta annaga nooga lexjeclo badan oo dhibtaana soo gaadhay culays iyo dibudhac ay nagu saa'iidiso mooyaane waxay noo keenaysaa ma jirto.
Baaq un baan halka ka diraynaa, laba dhinac baan baaq u diray. Anigu waxaan leeyahay annagoo golihii deegaanka ee degmada mas'uuliyaddeeda lahaaya, waxaan baaq halkan laba baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama. Waa degmada Boorama, ma aha magaalada Boorama, weliba degmada maaha, degmada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno eeynu taayirada ku gubayna waa magaaladeennii, waa guryaheennii, waa awlaadeennii. Yaanan dhaqanka noocaas mar dambe loo noqon. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn, ninkii waa la shalay waa la xukumay, hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi. Waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacdaba waan sugaynaa. Hawshiina wax aynu ka degdegnaana ma yaallo. Dadka warxumatashiilka dadka wax ku dhex tuurayana waxaan leeyahay waar Ilaahay ka boqoo, dadka iyo maatada ee wax magartaa kicinin aan leeyahay. Fara badan fara badan baa ku dhex jira, waan dareemaynaa say wax u socdaan.
Waxaan leeyahay ciidankana dadka ha u turaan. Yaa dadku waxa weeye mas'uuliyiin baanu nahay, dadku waxay doonaan bayn wakaa ani imika gaadhigaygii la jiidhay, la jijibiyey, moogtay, dhagax baa nugu dhacaya, wax kastaa nugu dhacaya, haddana waan dul qaadanayna, hadda waa mas'uuliyadda ku faraysa. Waxaan leeyahay markaa dadka ciidankana u dhibriya, dadka si degan ha loola hadlo oo mas'uuliyad ku jirto oo turaala ku jiro ayaan leenahay. Xukuumaddana waxaan leenahay dee arrintani intaynan halkaa maanta ay joogtay nagu sii dhaafin. Ninkiiba qiraal buu yahay, maxkamaddii baa shalay sheegtay in deg deg loo raaciyo. Maxaa loo haystaaba oo waxaaba keenaya oo amni darre inagu keenayaba? Ninkii isagaa qiraala, anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, se ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loogu fuliyaan leenahay. Ciddii arrin wixii intaa ka dambeeya howlaha soo faragelisa ama amni darre magaalada ka keentana mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waan ognahay shalay oo ugu dambeysay baan ka garnaqayay waalidiin awlaaddoodii xidhan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.